Intaana soo dhaweysaan midaad wada sugayseen, midaa hal mar rabteen inuu hal mar maamulihiina guud ee iskuulka Dalsan Primary Secondary School halkan idiin soo istaago si kelmadiisa quruxda badan aad u dhagaysataan. Waqtigana kolay wuu nala ilaalin doonaa ustaadka Burhaan Maxamed Jaamac. Sacabka iyo soo dhaweyntu waa xaggiina. Si kale ilaama weliba ustaad Burhaan, soo dhawow.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan ka cudur daaranaynaa, waa yaro daalantihiin. Haddana waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u mahad celiyo waalidiintii sharafta lahayd, hooye iyo aabe ee ardaydan kusoo dadaalay. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardaydii laftirkoodii soo dadaashay. Marka saddexaad, macallimiintii nala soo dadaashay oo ayaga laftirkoodii si fiican oo sharaf leh oo xilkasnimo ah usoo barbaariyey, waxna usoo baray ardayda. Waxaan rabaa marti sharafta aan u yeernay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo kale jaamacadaha magaalada Muqdisho qaarkood oo nagala soo qaybgalay munaasabadda quruxda badan ee aad naga sugaysay muddo badan. Waayo, ugu horeyn waxaan rabaa inaan mahad celiyo Jaamacadda Salaam oo lix arday noo ballan qaaday, lixda arday oo minxa ah, kadibna ardayda kale siin doonta 50% qiimo dhimis. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Jaamacadda Simad oo iyadana noo ballan qaaday, maantana uu ka socda ustaadkeena Cabdikariim, workshop oo asagana lagu baranayo capacity building. Ayagana waxaan rajeynayaa kulley in laga faa'iidaysan doono ardayda form fourada siiba. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Koneyn, Jaamacadda Koneyn oo ayadana noo ballan qaaday saddex arday, gaar ahaana hadda madaxii relationka in badan buu ikashifo, wuxuu yidhi 16 sano ka hor ayaa Burhaan aqaanay. Marka 16 sano ka hor dadka waa iska qarinaya, waxaa iska dhigaya nin ku da', sababta qoolkii soo koray isku da'aanahay. Marka xaqiiqatan way dhacdaa, maadaama aan muddo badan kasoo shaqeynay magaalada Muqdisho. Waa mahadsan yahay ustaadka. Wuxuu kaloo ardada kale noogu ballan qaaday Koonin, waa jaamacaddeeda, 50%. Waxaa jirta Jaamacadda Kasmo oo ayadana 3% ballan qaaday oo minxa ah, 50% qiimo dhimis u sameyn doonta ardaydeena cusub. Iyo Jaamacadda Soomaaliya, ayagana way mahadsan yihiin. Waayo, marka maadaama wax badan laga sheegay waxbarashada, aniga waxaan rabaa wax yar inaan idin noodgareeyo, maadaama laga codsaday waqtiga aawadii. Waana yaro dheer tahay, mana dheera, laakiin waxaan rabaa qodob qodob inaad tigtig u saartaan. Kow, aasaaska iskuulka waxaan aasaasnay 2009-kii. Waxaa ogtihiin 2009-kii waxaan ka joognaa muddo 11 ilaa 12 sano camal ah. Iskuulka ilaa intaas wax qalinjibin ma sameyn, waa loo soo dhabar adeegay. Way jiri karaan iskuullo ku fakaro in ka hor form four lasoo qabto, iskuulka 5 sano jiro ama 6 sano jiro inuu form four ka qalinjibinayo, laakiin annaga waa diidnay, sababta geesinimada waxaa la yidhi waa in yar cagaha dhulka ku hayso. Marka cagaha dhulka ku qaban xogaha waa iska sabarnay si ardada u horeyso oo kow ka soo bilowday ay wax u dhamaystaan. Maanta marka taariikhda ujeedaan 2020, ardaydii u horeysay dufcaddii koowaad ayaa maanta ka qalinjibisay. Dufcaddii afaraad oo sideedaad ahna waa ogtay. Marka koowaad waxaa ahaa nimanka maanta qalinjibinaya, sideedaadka iskuulkeena. Waayahay, qodobkaas waa mid. Midda labaad, dadkii soo aas-aasay waxa ay dhalinyaro isu tagto aqoon-yahana. Marka hore board of directorska afar ay ahayd, ka fakeray inay iskuulkaa bilaabaan. Waxaa ku jira Cabdisamid Cabdulaahi, kheyr Allah siiyo, Nuur Cusmaan Kaash, agaasimaha maaliyadda gobolka Banaadir oo macallin si weyn looga yaqaan degmada Hiliwaa ah, Cabdinaasir Cali Faarax, macallin ITian ah, IT-ga ku dheeray, iyo anigoo Burhaan ah. Marka macallimiin kale wax nala wadana way jiraan, laakiin aasaasayaasha kuwa. Waxaa kaloo jira oo aan rabaa inaan idin xasuusiyo iskuulka. Markaan runteeda kaga hadlo, macallimiinta ka soo shaqaysay markii hore waxay ahayd afar, ardayda lagu bilaabay waxay 40.
Maantana arday 40 u dhow ma dhigato, wax ka badanaa dhigto. Macallimiinta ka shaqaysana taqriiban 12 ilaa 13 iyo gabar howlwadeena ayaa ka shaqaysa. Waayahay, halka lagu aas-aasay degmadii Hiliwaa waa degmadii markaas aan bilaabaynay ugu nolosha adkay. Dabcan dadku ay wax ka sheegsheegayeen, dhahayeen xaaladeeda amni waa iska si, laakiin duruuftaas looma fiirinin. Arday marka nala soo halgantay aa jirto waqtigaas nala soo horumar baa marka rabnaa oo ka sameynay xagga waxbarashada inaan idiin sheegaa jeclaa. Qodobka koowaad waxa waaye tayeynta aqoonta. Horta waxaan ku dadaalnay ardayga birima dhigto ilaa arday form four inuu ka run sheegayo waxbarashada. Waa midda koowaad oo wax beerbeera meesha aysa oolin. Ardayga koowaad noo dhigto waxa koowaad la yidhaha inuu yaqaano oo aqoon u leeyahay. Dabcan arday badan, waalidiin badan oo nagu qanacay way jiraan. Labo, teknolojiyadda oo aan aada u adeegsanay. Arday waxaan nahay iskuul isku xirnaan ku shaqeeya xagga kombiyuutarada, iska warqabka iyo xagga teknolojiyadda ayaan xoogga saarnay, maadaama maanta oo laga guura qaabka hore lagu shaqeeyo qaab oo ahaa manual. Waay, waxaan kaloo rabnaa inaan innovationka iskuulkeena si iskuullada kale maxaa kaga duwan tahay lagu leeyahay. Nin kasta iskuul buu dhigaa, waxbuu dhigaa, waxbarashada isku mid waayo, kuraas way wada taalaa, sawirada way wada taalaa. Ardayda marka waxaa u sameynay wax ka duwan. Waxaa isku daynay annagoo og in duruufa adag ay jiraan inaan haddana activity u qabanno. Waxaan horumar ka sameynay dhinaca sportska, waxaan horumar ka sameynay dhinaca aqoonta ee lagu tartamo, mid maadi iyo mid diiniya. Matalan haddaan soo qaato, ardayda waxaan u sameynay oo 6 bilood inay kubadda cag sida horyaalada adduunka kaleeta u qaban si uga mashquulaan kuway taageerayaan. Labada maalmood laftirkeeda ku aadan sabti ah waxaan maa kuwaas inay fiirsan aniga nala joogaan, iskuulka yimaadaan, wax akhristaan, kabacdina ay ku xisaabtamaan si ay iskaga iloobaan. Midaas waa ku dadaalay. Midda labaad, inaan tusno inay dheelaan kubadda aan Soomaaliya 30 sano ugu dambeysay oo la yidhaahdo kubadda koleyga, ayadoo international, ayadoo aan ka qayb galayno. Ardaydana waxaan tusnay in la dheeli karo, way naga qaateen. Aan ka gudbay intaas. Maxaan higsanaynaa annaga? Waxaan higsanaynaa inaan noqono 10-ka iskuul ee gobolka Banaadir keliya maaha, Soomaaliya ugu fiican inaan noqono mid ka mid ah. Imtixaanadii maanta galeen ardaydeena waxaan rajeynaynaa 10-ka arday u horeyso inay wax ku jiraan haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Waxaa kaloo higsanaynaa, haddii aan yidhaahdo, inaan hab casriyaysan u shaqeyno oo aan ka gudubno nidaamka wax isugu sheegidda, wax la isugu sheegayo ee afka. Waalidkana aan u sameyno nidaam ama system uu kala socon karo ardaygiisa. Kow, waxaan rabnaa inaan insha Allah isku dayno soo xaadirista ardaygiisa inuu la socdo attendancegiisa. Labo, inuu kaalinta uu ku jiro imtixaanka uu ogaado santo. Hadduu ardaygiisa shalay 5 ku jiray, maanta inuu horumaray oo 6 galay iyo inuu 5 galay iyo inuu 7 galay. Habka bixinta lacagaha ardayda marnaba lagalama tashanayo wax arday dartiisna loo bixin maayo. Ayadana waxay leedahay nidaam habaysan. Waqtiga ardayda uu imaado iskuulka oo la rabo waalidka inuu ka warhayo waqtiga uu ka baxayo, oo ah subaxii annaga sida caadiga noo ah 7:10, waxaan iskuulka sii deynaa ardayda 6:20. Waayahay, xeerka marka aqoonta iskuulka ardayda waxaa loo qaadaa saddex siyaabood. O ba heerka u sarreeyo, ta heerka dhexe, ja heerka u hooseeyo. Marka ardayda waalidiinta waxaan dhahaynaa cunugaaga wuxuu ku jiraa levelka ba, waxaan ka wadnaa aada u fiican. Wuxuu ku jiraa levelka ta, waxaan ka wadnaa waa dhexdhexaad. Wuxuu ku jiraa ja oo ah ardaygaaga sidii la rabay maaha. Waaya, gunaanidka marka waa idin soo gunaanidaya. Ardayda iyo macallimiinta marka laga soo tago, mudan yahay mar weyn, ardaydii form fourka ahayd ee dufcadda u horreysay iyo ardayda eedadka sideedaadka, waxaan ku dhiirigelinaynaa in maanta oo u bilaabatay maalin cusub, loogana baahan yahay in ay wajahaan dunida cusub ay kusoo socoto. Sababtaa marka hore dunida kasoo gudbeen, dad ay kasoo gudbeen, haddana dad cusub ayay u gudbayaan.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga aan soo qabanqaabiyey xafladdan, Maxamed Saciid Abshir oo u yahay horseedka. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteedii la soo shaqaysay ee kala soo shaqaysay xafladdan quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii. Xilliga waxaa lihi Soomaalida waxay ku maahmaahdaa saddexdaa dadka lagu bartaa: Kow, nin inaad jid la marto; labo, inaad jadiin la wadaagto, jadiin macnaha inaad hunguri la wadaagto; iyo inaad jabad la degto oo guri la degto. Sidaas qofku waa lagu bartaa. Maanta markii la yidhi dalka coronavirus ka jiro, waalidiinteena Soomaaliyeed 4 bilood iskuulka xirnaa, macallimiinteena waxba kama baaqan. Si rasmiya oo dhab ah oo real ah ayay wax usoo dhiibeen. Way mahadsan. Ugu dambeyn, waxaa u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo maanta ay nagala joogta Dalsan. Dhammaanna waa idiin mahad celinayaa. Waxaana rajeynayaa insha Allah in iskuulku samayn doono horumar badan. Waxaa kaloo halkaa nala jooga Radio Wadnaha. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo horumar aan la soo koobi karin. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa dhalinyaro fara badan waxaa jirta reer Muqdisho ah, iskuulkana ka soo shaqaystay, qaarna iskuulka ka soo shaqeeya, laakiin talooyinka ugu fiicnaa ku leh: Macalin Daluushe, Macalin Bukhaari iyo Macalin Aadan Kaariye, oo maanta ayagana marti ku ah halkan, si dadban uga qaybgalay iskuulka. Waxaan marnaba aan ilaawi doonin ardayda form 4 oo xasuus gaara igu leh, dad aad u adagna ah. Ardayda sideedaadku ayagana ah dad adag. Ayadoo roob socdo ayay aadi jireen subax kasta imtixaanka, ayagoo waqtina ay soo daahi jireen. Kadib markay ku adkaata xaaladana, dee alxamdulilaahi, waa kala qayb galnay marxaladaas adag. Waxaana noqonay ardaydii ugu horreysay ee eidad ah ee la koobsatay inay ka qayb galaan imtixaanka gobolka Banaadir. Taasina waxaan dhihi karaa waa Ilaahay mahadiis. Waa salaamaya. Assalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Alustaad Burhaan Maxamed Jaamac, maamulaha guud ee iskuulka Dalsan Primary and Secondary School, khudbadiisa quruxda badneed iyo sida waqtiga uu inoola ilaaliyey.